بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 41 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا انتهى أحدكم إلى مجلس فليسلم، فإن بدا له أن يجلس فليجلس، ثم إذا قام فليسلم، فليست الأولى بأحق من الآخرة. رواه أبو داود والترمذي والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 27-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, islamarkaana waafaqsan 13-kii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceenii ballaadhnaa ee ku saabsanaa Saxiix Alaadaab Alislaamiyati. Qeybtiisi lixaad baan maanta bilaabaynaa. Aadaabu libaas waan dhammaynay. Qaybta lixaad ee maanta bilaabaynaa waxay tahay aadaabu lmajlis, majliska iyo aadaabtiisa, makaano fadhiga. Qofku meel la fadhiyo oo ummad fadhiyaan hadduu yimaado, aadaabta looga baahan yahay iyo habka la rabo inuu u dhaqmo ee islaamku uu ku tawjiihiyey. Maxaa yeelay shay ma jira ilaa islaamka axkaamtiisa uu noo sheegay. Marka aadaabulmajlis, majaalista iyo goobaha la fadhiyo, aadaabta la rabo inuu qofka markuu u yimaado kula dhaqmo ayuu sharcigan halka noo sharxayaa. Awalan, cinwaankeedu marka wuxuu noqonayaa baabu ilqaa'i asalaami qabla aljuluus iyo wa bacda alqiyaam. Wuxuu Abu Hureyre radi Allahu tacaala canhu wa ardaa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida intahaa, hadduu gaadho, bimacnaa idaa balaga, hadduu gaadho, axadukum, axadkiin, ilaa majlisin, meel majlis oo makaanu fadhi la fadhiya hadduu u tago, falyusallim, ha salaama. Awalan assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Ee fain badaa, hadday usoo baxdo, bimacnaa dahar ay usoo baxdo, lahu asaga, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Hadduuse inuusa fadhiisanay usoo baxdana, ha iska noqdo. Uma idaa qaama, hadduu istaago oo majliskii ka istaago, falyusallim, ha salaamo haddana. Falaysad, mayna ahan, alulaa, midii hore, biaxaqa, mid oga mudnaan badan ama ka mudnaan badan ama ka xaqnimo badan, min alaakhirati, midii dambe. Waa isku mid, kama xaq laha wey. Ikhwati fillahi, xadiidkan dhowr arrimood buuna tusaya. Awalan, aadaabtuna baraya waa waxyaabahan isleeyahay aad bay nooga maqan yihiin in badanoo muslimiinta ka mid a, khaasatan innaga Soomaaliyeedana. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ida intaha axadukum ilaa majlisin. Intaha macnaheedu waxaa weeyaan idaa balaqa wey. Axadkiin hadduu gaadho goob majlis oo la fadhiyo oo ay dad fadhiyaan, hadduu ka dul dhaco oo u tago, waxa ugu horeeya laga raba inuu ka bilaabo falyusallim, ha salaamo wey. Waa inuu salaamo. Waxaa lagaa rabo ee ugu horeeya ee aadaabta ah waa inaad salaamti. Salaamtaad ku salaamana waa midda islaamka. Maxaad sheegtay iyo ma barideen iyo waxaa salaamta islaamka mo. Falyusallim marka leeyahay, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Taasaa marka salaamta islaamka. Markuu saa u salaamo, asagii laba xaalo maa la gudboonaanaysa. Mid ka miduu nabigu sheegay, muxuu yidhi? Fain badaa lahu, hadday u soo baxdo ninkii markuu salaamtaa rito, an yajlisa, inuu fadhiisto, hadday usoo baxdo, falyajlis, ha fadhiisto. Markaa salaamti, hadday kuu soo baxdo inaad goobtii wax ka qayb gashad fadhiisatay, fadhiiso. Taas waa iyadna waa waxaa mid weeye. Xukun kale labaad wuxuu nabigu yihi: uma idaa qaama, hadduu istaago oo ka istaago majliskii, falyusallim, ha salaamo. Haddana hadduu ka istaaga meesha, ha salaamo. Falaysat iluulaa, midii hore mayna ahaanin, biaxaqa, mid ka mudnaan badan, min alaakhirati, midda dambe. Bimacnaa majlis baa timid, aadaabulmajliska waxaa ka mid ah islaamka aadaabtiisa inaad salaamti. Salaanta aad salaamaysa xukunkeeda waa sunno wey, waajib ma ah, laakiin waa sunno wey. Haddaad salaamti, inaad ayagu ay kaa radiyaan waajib bay ku tahay. Hal qof baana kaga filan. Hal qof hadduu kuu jawaabo, calaykum assalaam ku yidhaahdo, ayagana way ka dhacaysaa. Ama haddii dhammaantood ka wada tagaan, way dambaabahayaan. Waxaa kaloo ku yimid inay hadday kuu soo baxda inaad fadhiisatay, inaad fadhiisatay wey. Haddii kalena aad iska noqoti, aad iska noqoti. Meeshaad ka fadhiisan lahayd waxa way inoo iman doontaa. Markuu qofku istaago haddana yidhahdo goobtii aad ka istaagti, Ha salaamo haddana nabigu yidhi. Maxaa yeelay midii hore, salaamtii hore kama mudnaan badano, kama mudnaan badno midii dambe. Labaduba marka salaamtii waa loo baahan yahay. Macnaheedu ayada marka midda dambe ayadna waa sunno weeyaan, in lagu jawaabana waajib weeye. Idan waxaa lagaa rabaa aadaabul juluus waxaa weeyaan markaad timaadi awal waxaad ka bilaabaysaa inaad dadka salaamti. Aadaabul juluus waxaa ka mid a majliska markaad ka kacaysa meesha inaad dadka haddana salaamti. Waa aadaabta majliska uu leeyahay weeye. Haddaba culimmadu waxay ka hadlayaan, waxaa la yidhi markuu kacahay, riwaayadda Imaam Tirmidi, idaa qaama, markuu istaagaa ka kacayo majliska, uma idaa qaama, hadduu majlis ka istaago, falyusallim. Abu Daawuud riwaayadiisa waxaa weye uma idaa araada an yaquuma. Idan labadiiba waa suurtagal, adoona kicin markaad rabti inaad kacdi inaad dadka salaamti, iyo markaad istaagti ood fadhigii ka kacdi inaad dadka salaamtay, labadu way ku banaantay. Labada riwaayad way soo aroortay. Imaam Tirmidi wuxuu leeyahay idaa qaama, waa riwaayadda hadda meeshan aanu ku qaadanayno, idaa qaama markuu istaago oo qiyaamka horeynaya salaamta sagootiska, markuu majliska ka istaago yo assalaamu calaykum dhihi. Riwaayadda Abi Daawuudna idaa araada an yaquuma, markuu doono inuu istaago. Idan adoona istaagin baad dadka salaamaysaa, markaasaad kacaysaa. Labaduba way soo aroortay. Alamru fiihi sicaliyada. Haddaba culimmadu waxay ka hadleen markaad timaadi majliska inaad salaamti waa sunno, in lagu jawaabana waa waajib weeye. Laakiin markaad kacaysi inaad salaamti ayadna waa sunno, laakiin jawaabteeda in lagaa radiyo ma waajiba mase waa sunno? Waa masale laisku qabsada weye. Fuqahadu, khaasatan Shaaficiyada, rag ka mida waxay dhaheen sunno weeye, in lagu jawaabo sunno weeye. Laakiin imaamuna sida raajixa waa waajib weye, tii hore lamid tahay. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay daahirka xadiidka waxaa weeyaan maaragtay ama nusuustu sida ay u waajibinayso inuu kuu jawaabo kanka kalena, labada salaamood waa isku mid weeyaan buu leeyahay Imaamu Nawawi. Sida saxiixa ee nusuustu tusinaysu yidhi, ee muxaqiqiintuna ku tageen, salaamta dambe markaa salaamti in lagu jawaabo xukunkeedu tii horun bay lamid tahay, waa waajib wey. Waxaa kaloo su-aal ka imanaysaa, dadki majliskii baa timid, waa salaamtay, inaabada fadhiisanin baaba kuu soo baxdo iska noqoti, ayadna salaamti ma lagaa rabaa? Leanna xadiidku wuxuu sheegaya idaa qaama, majliska hadduu ka istaaga ha salaamo, ama idaa araada an yaquuma. Tan maada fadhiisaninba, waa dul timid majliskii iyo goobtii la fadhiyey, waad salaamtay, waxaa kuu soo baxay inaada fadhiisanin oo dan iyo waxbaad leedahay, horey inaad usii socotay aad damacday. Ma salaami mase ma salaamaysi? Waa salaamay ayadna. Maxaa yeelay haddaad fadhiisati iyo haddaad istaagti ooda fadhiisanin waa isku mid weeyaan, maadaamaad mufaaraqaynaysa oo dadkii aad ka tegaysi. Haddaad dhulka fadhiday iyo haddaad taagnayd isku mid wey. Majlis mar haddaad ka tegaysi waxa weeyaan waa salaamaysa. Oo waxay leeyihiin salaamtan midda hore iyo midda dambe labaduba, tii hore waxaa weeyaan bay waxaad ka warramaysaa assalaamu calaykum markaad leedahay, ducaa dadka u ducaynaysi iyo waran aad ka warramaysi inay kaa badbaadayaan adiga xaggaada nabadgelyo, ta dambana inaad intaad maqantay kaa badbaadayaan. Labaduba qolana saasay ku sharxeen. Almuhim, ama fadhiiso ama ha fadhiisanin, labaduba salaamtii waa lagaa rabaa. Idan ikhwati fillahi, halkaa waxaanu ka qaadanay aadaabulmajlis waxa weeyaan maaragtay iyo sideeda sunnada ahaa. Kow, inaad dadka salaanta aad u timaadid. Laba, markaad ka noqonaysina ama fadhiiso ama fadhiisanin inaad haddana salaam ku sogotisi. Bimacnaa markaad u imanaysa waa salaamtay, markaad ka tegaysana waa salaamtay. Labadii jir marka salaam oo ah dukhuulkii majliskii ka qayb qaadashadiisa iyo salaam sagootiisa weeyaan labaduba. Ilaahay subxana wa tacala hana badbaadiyo. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: idaa intahaa, hadduu gaadho, bimacnaa balaqa uu gaadho, axadukum axadkiin, ilaa majlisin, majlis iyo goob makaano fadhi uu tago, falyusallim, ha salaamo dadka. Fain badaa lahu, hadduu usoo baxo, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis, ha fadhiisto. Uma idaa qaama, hadduu ka istaago majliskii, ama idaa araada an yaquumana way soo aroortay, falyusallim, ha salaamo dadka. Falaysat maynaan aluula, midii hore, bixaqa, mid ka mudnaan badan oo ka xaq leh, min alaakhirati, midii dambe kama xaqle. Waa isku mid wey, taana imaanshahe, tana socodkii sagootiski weye. Waa waxyaabaha in dad badan ku baraarugsaneen bay kamid tahay, ilaa ma raxima rabbuna mooyaane. Markii la yimaado in la salaamo waa laga yaabaa, laakiin markii laga tagayo dadka in la salaamo, dadku aqoon badan arrinkaas kuma baraarugsano. Marka arrintaas Ilahi subxana wa tacala hana badbaadiyo, sunnada kuwa ku dhaman Allah naga dhigo. Aadaab lmajlis weeyaan arrinka. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiid alxaadi walarbacuun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: ida intaha axadukum ila majlisin falyusallim, fain badaa lahu an yajlisa falyajlis, uma ida qaama falyusallim, falaysat alula biaxaqa min alaakhirati. Rawahu Abu Dawud watirmidi walxadiidu Xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Tanbiih: waxaa laga yaabaa xadiidka meelo kale inaad ku aragtaan isagoo xasanun saxiixun la leeyahay. Sheekh Albani o kale saasuu ku xukumay, laakiin xadiidka sanadkiisa marka loo dhabagalo Xasan weeye. Maxamed bin Cajlaan ayaa ku jira sanadkiisana, Xasan kama dego. Taasna waa macluumaad aad la soconaysaan. Wbaaraka Allahu fiikum. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.